Maalgashiga ugu fiican ee qofka biniaadanka ah ee markaa naftiisa uu maalgashan karayo waa in markaa diintiisa uu bartaa. Haddii diinta aad barato, number one, horta waxay kaa dhigaysaa adiga qof wanaagsan oo markaa waxyaabo badan oo xun markaa inaad iska ilaalisid baa iman doonta. Sidoo kalena diinta haddii adigu aad barato, waxay saameyn indirect ah ku yeelan doontaa markaa familkaaga, asxaabtaada, caruurtaada iyo qof kastoo markaa kuu dhow. Oo hadhow waxaa laga yaabaa markaa inaad adiguna u faa'iideyso oo waxyaabaha xunna ka ilaaliso, wixii wanaagsanna markaa aa farto. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago mid ka mid ah applicationada ugu fiican ee aan anigu arkay, kaas oo markaa qofku uu ku baran karay Qur-aanka Kariimka. Applicationkan haddii aad isticmaasho, waxaan hubaa haddii waqti aad geliso oo jadwal aad u sameyso in aad Qur-aanka Kariimka aad u baran karto sida ugu fiican, adigoo baran doona markaa Qur-aanka inaad barato sida loo akhriyo, dusha aad ka xifdiso, tafsiirkiisa inaad barato, iyo sidoo kalena markaa in aad noqoto markaa qof Qur-aanka mar walba akhriya. So akhrinta laftirkeedana muhiim wey qofka inuu joogteeyo. Marka soo dhawaada. Applicationkan waxaa la yihahdaa Qur-aan Tabsira. So Qur-aan Tabsira anigu waan arki jiray marar lasoo bandhigay horaan u arkay, laakiin waxaa moodi jiray just like applicationo badan oo Qur-aanka laga akhristaa jiro. Marka waxaa islahaa kuwaas oo kale la mid yahay, laakiin maalmihii u dambeeyay Ramadaantaas ay u bilaabatay aad baan u isticmaalayay. Waxyaabo badan badan oo kaga duwan yahaa jira applicationada kale. Wuxuuna si direct ah markaa Qur-aanka Tabsira, Qur-aan Tabsira si direct ah markaa loogu talagalay waxaa waye bulshada Soomaalida ah si ay uga faa'iidaystaan. Waa application nadiif ah, qofka ma dhibayo, xayeysiis ma laha, lacag bixi ma ku dhahayo. Direct markaa soo gasho, just Qur-aan un wey, qiblo ma lahan, duco ma lahan, wax kale ma lahan. Applicationada qaar way wanaagsan yihiin, laakiin waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waxaa ku badan markaa featureska, waxaa laga yaabaa inaad ku mashquusho waxyaabo kale, laakiin kan straight forward Qur-aan un wey. Qur-aankan waxaa loogu talagalay weli qofka in uu ku barto. Xoog wuxuu saaraya applicationka qofka Qur-aanka inuu barto, kaliya inuu aqriyo ma ahan. Marka waxyaaba features badan buu leeyahay aan doonaya markaa inaan isdul taagno one by one. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale muuqaalkaana sii share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan, ajarkana markaa qayb aa ugu noqoto. Soo dhawaada. Markaas la eegno applicationka, waa kana idiin sheegaya, Qur-aan Tabsira la dhahaa. Play Storeka iyo App Storeka waa ku search gareyn kartaa. Calaamadiis waa kana, logodaas uu leeyahay. Markaa ku shubato, open dheh. Waxyaabaha applicationkan anigu cajiibka aan ogahay waxaa kamid ah simple way, isaga dhan mashruuciisa ma buuq badna. Aniguna waxaa dadka jecel applicationada inay noqdaan minimal ee featureskooda yaraadaan. Marka markaa soo gashid, luqadda halkan lagu weydiinaya inaad doorato. So luqaddan waxaa weeye luqadda appka ku isticmaalaysid, tusaale ahaan settingska oo kale iyo waxyaabaha. Marka Englishka ku dhaafanaya, aniga finish baan dhihi doonaa. Intaa wixii ka dambe markaa directly hadda waxaan joogaa applicationka. So applicationka marka hore wuxuu ku weydiin doonaa inaad u ogolaato waxyaabaha qaar, permissions qaarna u ogolaato, sida notification oo kale. Allow baan dhahayaa. So hadda markaa directly waxaan dhex taaganahay Qur-aankii. Suuradihii baa imika la tusinaya, halkan ay kasoo wada baxayaan. Marka suuraddaa doontid waad raadin kartaa, ama haddii kale search xaggaas sarna waa ku qori kartaa magaca suuraddaa doonaysid. Marka waxyaabaha aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah Qur-aanka markaa akhrisanaysid, features dheeraad buu leeyahay applicationkan oo qofka markaa ka caawin karaya Qur-aanka markaa inuu xifdiyo. For example, imika soo hadda awood imika soo Suuratul Yusuf oo kale aan furaynaa. Waxay ka mid tahay suuradahan aad kugu xiiseeyo. So Suuratu Yusuf baa imika ku jirnaa. Marka for example waa akhrisanaya imika kasoo qaad. Marka waxaan doonayaa inaan idin tuso featureska applicationkan uu leeyahay isaga gaarku ah. Marka tusaale imika waxaan doonayaa, anigoo akhrisanaya Suuratul Yusuf baan doonayaa aayadaha qaar inaan tafsiirkooda helo, ama for example waxaan doonayaa in aan Qur-aanka ku xifdiyo applicationkan. So feature koowaad idiin sheegi doona waxaa xifdiska. Qofka markuu rabo inuu wax xifdiyo waa inuu ku celceliyaa Qur-aankana. Marka qofka hadduu dhegeysto, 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 ama uu akhriyo, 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 waxay imaan doonta marka maskaxdiisa subconsciouska marka inuu galo oo marka qofka Qur-aanka marka saa uu ku xifdiyo. Marka for example waxaan doonayaa iminka, waxaan doonaya oo kale aayadan "Wakadhalika yajtabika rabbika", aayaddaasaan doonaya inaan xifdiyo oo ma garanayo, just example wey. Haddii iminka aan click siiyo aayaddaa, yaro taabto, waxaa iisoo bixi doonta menu halkan. So menu halkan waxaa kusoo baxaya marka dhowr option. Kan haddaan doonaya inaan galno waxaa weeye play, inaan dhaho aan dhegeysto. So play markaa taabto, iminka waxaa ii shidmi doona sheekh automatic. Sheekha badan baa ku jira. Markuu applicationka marka u horeysa ku shubatid, by default sheekh buu soo qabanaya, hadhow iska bedeli kartaa.
وكذلك يجتبيك ربك
Marka u horeysa Sheekh Cabdirashiid baa marka u horeysa shidmaya. Haddii aad doonaysa, sheekhe badanaa ku jiro, iska bedeli kartaa. Xaggan unbaa taabanaysaa, magac sheekhaa kala garanaysaa. So sheekhada dhan baa kuusoo baxaya. Marka aniga ma bedelaya, asaga haska sii shidhnaado. Halkan u socdo waxaa weeye, wuxuu leeyahay qeyb featureska cajiibkan ku arka waxaa ka mid ah in aayadan aad doonaysa inaad xifdiso in aad repetitive ka dhigi kartaa, ku celcelin kartid. Keligeed buu markaa sheekh akhrinaya, maanta dhan wuu kusoo celcelinaya inta jeer ee markaa adiga ugu tala gasho. So si taasaa u samayso, waxaad taaban doontaa saddexda dhibcood.
Kadib xaggan baa imaan doontaa. Marka hadda wuxuu ii sheegayaa marka suuradoo dhan uu kusoo wada celcelinaya. Marib suuradoo dhan aayadda lixaad buu ka bilaabay oo hadda aayaddan dul taagannaha weeye ilaa aayad u dambeysa. Marka haddii aan doonayo aayadda lixaad oo bis, wakadalika yajtabiika bis, haddaan doonayo inuu igu soo celceliyo sheekha, ayadaan dooranaya. Marka waan soo jiidayaa, lixdii baan kusoo celinaya liidka. Sidoo kale xaggan play each verse, halkaa one baa ku qoran. Xaggan marka waa badin kartaa, laakiin hadda waxaan dhigaa shan jeer igu soo celi. Marka haddii iminka aan save gareeyo aayadda iminkaan dul taagannahay, shan jeer buu sheekha kusoo celcelinaya. That means adiga kugu xiranta inta jeer aad doonaysid ee kugu filan. Marka haddii play aan dhaho hadda.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك
Markaad saa ujeedaan, isla aayaddii uu dib ugu soo celinaya. Marka tan waxay ka caawinaysaa qofka haddii uu doonayo inuu meelaha qaar xifdiyo. Haddii uu aayaddaa shido, wuu dhegeysanaya, wuu ku celinaya, wuu ku celinaya, wuu ku celinaya. Adigana kugu xiran tahay. Just settingskaasaa gelaysaa. Haddaad doonaysid tusaale ahaan pagekan in lagugu soo celiyo, waxaad dooranaysaa numberka aayadduun eg ilaa markaa numberka intuu ku egyahay. Ilaa hadda wuxuu ku egyahay kan 14, 14-ka 6 ilaa 14 wey. Weliba shan aayadda u horeyso, aayadda shanaad ilaa aayadda 14aad. So pagekan unbuu kusoo celcelinaya, kusoo celinaya, kusoo celinaya. Sidoo kale sheekh waa iska bedeli kartaa haddii sheekhan aad xiiseynin. Sheekhe badan baa ku jira oo ka dooran kartid. Taas waa mid. Tan waxaa waye qaybta playingka. Waxyaabaha kale cajiibku leeyahay waxaa kamid ah, haddii kan aan iska xirno meesha yar waxaan taabananaa crosska. Haddii mar kale aayadda hadda aan doorto, isla aayaddaas baan ku tusaalaha ku qaadanaynaa. So hadda play baan joognay. Xaggan waxaa ku xiga explain. So explainku isaga waxaa weeye aayaddan in lagu fasiro oo lagu sharaxo, laakiin waa qoraal ahaan wey. Marka hadda explain haddaad taabto, xaggan hoose af Soomaali buu si automatic igu sharaxayaa. Marka sharaxaadda waa akhrisan kartaa halkan, waana koobiyeysan kartaa. Magaca calaamada copy haddaan taabto, intaa ka qaado meel kale Word ama waan la tegi karaa, kadib dib baan usii qori karaa, waan sii daraaseyn karaa. So taas waa explaining markaad sameynaysid. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa, haddii dib aan ugu noqon aayadda, just click un baan siinayaa aayadda. Markaa calaamad buu igu sameynaya, ii select gareynaya. So selectionka xataa haddaad doonto waad jiidi kartaa, wax badan waa dooran kartaa, laakiin imika haddaa aayaddaa doorto oo aan sii jiido, inta xabi aayadaan doonaya waan ka dhigi karaa taana. Marka hadda explainka joogna, play tafsiir baa ku xigay. So play tafsiirka waxay ka mid tahay waxyaabaha anigu aadkaan ugu helay applicationkan. Play tafsiir markaa shidid, ilaa waxaa ku jira afar qof oo Soomaaliya, saddex sheekh iyo laba qof oo kaloo caadi u aqrinaya, oo markaa applicationka inay qolada samaysay inay duubeen baan umaleynaya. Codadka weli maa maqal. So play tafsiir baan dhahaya iminka.
Sida Rabbigaa uu kuu tusiyey
So kan Muyasir baa la dhahaa. Muyasirka marka waa qolada appkina yihiin baan umaleynaya, I don't know, haddii aan qaldana ii sheegi doontaan. Haddii aad doonaysa markaa inaad sheekh caadi ka dhigto, click umaad siinaysaa magaciisa. Xitaa sheekhe English baa ku jira, xitaa aad dooran kartid. Hadda waxaa ku jira Sheekh Maxamed Macalin baa ku jira, Sheekh Cumar Faaruuq baa ku jira iyo Sheekh Maxamed Dir. So saddexdaas sheekh unbaa Soomaali keysaan umaleynayo. So for example, Sheekh Dir oo kale aan dooranaya.
Wakadalika sidaasuu yajtabiika rabbuk, ilaahaagu kuu dooranaya.
Marka waxaa weeye featurada cajiibka applicationkan uu leeyahay. Qofkii ugu talagalay ee daacada ka tahay inuu qur-aanka barto, wax kale ma u baahna. So hadda way jiraan tafsiiradan, waa ka heli kartaa YouTube-ka, meelo badan ku jira, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay inuu systematical kugu sameeyo, oo marka adigu meeshaad doonaysid aad fasirato, ay qoraalka heli kartid, dhageysan kartid. Marka waa all in one. Marka qofkuna qasab maaha inuu YouTube intuu tago oo cashir saacad soconaya dhegeysto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in yar aad doonaysid maanta inaad baratid inaad ugu talagashid. Marka taasna waa mid kale. Sidoo kale waxyaabo kale hadda jira oo badan oo aan iisii sharaxi karo. Markasta click unbaa siinin, kadib menugana kuu soo baxay. Waxyaabaha kale menugan uu leeyahay waxaa kamid ah note inaad ka qaadan kartid. For example, haddaad doonaysid aayadan oo kale waxaa ku xusuusataa ama notes inaad ka qaadatid, xaggan baa ku qoranaysaa noteka. Waxaan dhihi karaa dad just tijaabaan ku qoraynaa si aan u aragno. Waxaad doontaa halkaa ku qoran kartaa oo ku saabsan aayadda markaa noteka ka qaadanaysid. So haddii imika halkan aan tago, meesha noteska ku qoranta haddii aan furo, kadib waxaan heli karaa marka noteka hadda aan samaystay tijaabo uu ku qornaa, xaggan bay iga soo baxayaan. Sidoo kale applicationka qeybo ballaaran buu leeyahay. Wuxuu leeyahay tusaalahaan qofka qatma. Qatma qeybta waxaa la dhahaa In qofka Qur-aanka marka uu dhammayn karayo. So jadwal baa samaysanaysaa. Daaqadmada furtid, wuxuu ku weydiinayaa marka intee maalmood baad doonaysaa Qur-aanka inaad ku dhammaysid iyo sidaa ururta adiga. Foomka markaa bubuuxiso, jadwal buu kuu samayn doonaa. Marka taana waa mashruuc dheer oo hadda ma geli doono. Sidoo kale applicationka wuxuu leeyahay waxa la dhaho recitation correction, ama in qofka hadda English baan isticmaalaya aniga menuga. Haddii iminka halkaa imaadid, tan qadmada dusheeda waxaa ku qoran recitation correction. So kan waxay u baahan tahay qofki inuu akoon ka samaysto. So akoon waa ka samaysan kartaa. Haddii iminka aan kan taabto, wuxuu dhahayaa markaa isdiiwaangeli ama akoon furo. So qaybta waxaa loogu talagalay qofka in Qur-aanka laga saxo oo codkaaga duubaysaa, kadib markaa waxay noqonaysaa in laguu soo saxo. Ani still ma tijaabin qaybtan, laakiin way ku jirtaa, adigu waa tijaabin kartaa. Inay lacag tahay, inay free tahay ma hubo, laakiin intaan aan ka arkay wax lacag lagama weydiinin. Laakiin saan u malaynaya qof baa soo sixi doona, I don't know, iyadana waa soo tijaabin doonaa. Marka featurekaasna uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay oo aan idinka ilaaway, imika Suuratu Ibraahim baan furaya. Haddii aan doono waxaan samayn karaa wax la dhaho bookmark. So bookmark waa kan xagaa. Markaa taabatid, waxaa samaysan kartaa marka in aad u samaysato meelaha kaga tagtagayso, like haddaad doonaysid applicationka inuuna kaa luminin meesha aad maraysid. For example, imika maalin walba waa akhristaa Qur-aanka, waxaa rabtaa meeshii aad kaga tagto shalay inaad kasii wadato. Marka haddii imika aan dhaho reciting baan ka dhigaya, kan aad baan dhahayaa. Haddii imika aan beri application intaan furo dib uu wixii dhan iga baxaan, waxaan samayn karaa bookmark baan imanaya. So hadda hadaa aragtid bookmark, waxaa ii yaala marka Suuratul Ibraahim meeshii markaan ka alaamaystay. Marka taasna featurada kale uu leeyahay kamid ah. Waxyaabaha aan soo koobo hadalka dhan, applicationkan wuxuu aada ugu fiican yahay qofka doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo isagoo ku celceshanayo oo dhageysanaya, iyo sidoo kale qofka doonaya Qur-aanka inuu tafsiirkiisa barto. Waa labada shay oo cajiibkuu ku yahay. Qofka Qur-aanka akhrisanaya uu isticmaali karaa akhris ahaan, because suuradaha marka qofku akhrisanayo, haddii meelaha qaar aad si fiican u tusaale ahaan ay kuusoo jiidato kale, tafsiirkeeda waa ka eegi kartaa. Akhris ahaan caadi oo isticmaali kartaa, because waa application fudud oo aan xaysiis iyo waxaan lahayn, simple ah oo qofkan uuna ku wareerayno, minimal ah, taana waa isticmaali kartaa. Laakiin featureka cajiibka anaan aad kuga laxaaway in qofka tafsiirku ka baran karayo. Waxaan rajeynaya qolooyinkan Qur-aan tafsiir Ilahay ajir xasanaada ka sii in features badan oo intaa ka badan kusoo dari doonaan. Aad baa ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.